Gabadha waxay mudnaan u heshay akhri adduunbood Ilaahay liibaan uu siiyey. Waalidkeenu wuu ku farxay, annagoo dhan waan ku farxnay. Ayaduna macallimiinteedu waxay u garteen in ay dugsiga sare ay bilaash ku dhigato.
Xafladan oo lagu sagootinayay in ka badan 30 arday oo dhibco wanaagsan ka keenay imtixaankii qaranka iskuulka hoose dhexe sanadii tagtay 2018-ka ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, mas-uuliyiinta xerada Ifo, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Ixyaa Culuumudiin iyo arday, waxaana lagu daafuray.
يخلقكم في بطون أمهاتكم، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
Maamulka iyo macalimiinta macadka Ixyaa ayaa hadallo bogaadin iyo hambalyaha kusoo dhaweeyey kasoo qaybgalayaashii.
Waa maalin aad ugu weyn annaga xaggeenna haddaan nahay maamulka macadka Ixyaa Culuumuddiin iyo weliba macalimiinta iyo ardada iyo waalidiintooda. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa munaasabad qalinjebin amaba qalin bedelasho, hadba sidii loo dhigo. Munaasabadaas waxaanu qabanaynaa ardada ka takharujtay sanadkan macadka Ixyaa Culuumuddiin galaaska sideedaad. Waa xaflad sagootin, insha Allahu tacaalaa. Xafladda ayadaa intii ka soo qayb gasho oo dhan waa u mahad celinayaa.
Ardaydan oo wax ka bartay iskuulka Ixyaa Culimudiin ee xerada Ifo ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, waxayna soo bandhigeen.
Waifanyayo sijui kama wewe mwenzangu umewahi siku moja kufikiria kuwa hakuna mlezi au ulezi uzuri kama walimu. Fikiria mtoto anzapo.
Man jadda wajada bima jadda waman zaraca xasada. وشكرا ثم شكرا لأساتذة المعهد الإحياء علوم الدين.
The future of tomorrow, today is a big day, a great day, a memorable day, a day to tell you the great grandpapa story. Hey, wake up your sleeping neighbor, for the desert sun is too hot, too hot for daytime sleep. Even women in Ifo no longer visit in Hawjibe market.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii ayaa bogaadiyey ardayda iyo howlwadeenada iskuulka.
Ayagana waxaan ku gubaabinaynaa ardada in ay dadaalaan. Waxaad haysataan macallimiin khibrad leh, waxaad haysataa hogaamiyaal diimeyd oo dhab ah oo nin walba ku deesho mudan. Hadda iskuulkiina Axyaa Culuumudiin waxaa caam ku yahay, markii Ifo lasoo qaado waa madrasada koowaad, waa aqoon haddii la yidhahdo. Ifo markay iswaraysato waa meesha keliya nin walba isku hadlaynayo. Inaad ka faa'iidaysataan, aad aqoontiina kor u qaadaan, yaan annagana farxad noo ah.
Madarisooyinka ama iskuullada waxaa waaye aan dhihi karno way ugu horumarsan yihiin xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab ku yaala. Allah ka ajir siiyo Fadiilatu Sheekh Cabduladiif sida uu culayska u saaray iyo juhdiga fara badan ee uu geliyey.
Ardayda ayaa dhankooda muujiyey siday ugu faraxsan yihiin sagootinta loo sameeyey.
Marka natiijadeyda aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Iskuul galaaskood aan kasoo bilaabay ilaa maanta, alxamdulilah, waxaa la maraya 2019-ka bisha koowaad. Faraxsanahay, maanta waxaan taaganahay halka nagula guddoonsiiyey xalfado, maxaa la dhahayay, shahaadooyin badan, kuwaasoo annagana farxad gelinayaan, sidoo kale waalidiinteena farxad gelinayaan.
Xafladda, alxamdu, xafladda aad bay u fiicneed. Waxaan leenahay sheekheena aad buu u mahadsan yahay siduu noogu dadaalay.
Maamulka iskuulka Ixyaa ayaa gabadhii ugu horreysay iskuulka oo dhibcaha ugu sarreeya ka keentay imtixaankii qarankii KCPE da sanadii tagtay sheegay inay lacag la-aan ku dhigan doonto iskuulka sare ee Ixyaa Secondary ee xerada Ifo, waxayna ardaygaasi dareenkeeda u muujisay sida tan.
Waxbarasho free ayaa laiga siiyey form 1 up to form 4. Mahaddaasna waxaa mudan macalimiinteyda heerka ay soo gaarsiiyeen iyo waalidiinteyda. Waan u mahad celinayaa maamulaha iskuulkeena oo iskuulkaa free iga dhigay. Alxamdulilah, macalimiinteyda iyo waalidiinteyda mahad weyn ayaan saaid ugu rajeynayaa. Ilaahayna xaqooda ha siiyo.
In uu haddana ku soo daray dugsi secondary ah oo ardaydii markay meeshan ka baxaan aan aaminsannahay in ay dugsigii sare u gudbahayaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii saddexaad oo macadka Ixyaa Culimudiin uu sameeyey imtixaanka qaranka ee loo yaqaana KCPE da. Maxamed Baaruud Xuseen.
Warbaahinta Star, Dhadhaab.